Markaan lixaadkayga qabay, ninka loogu jecel badan yahay waa xasuustaa, baabuuraa liigu qaadi jiray, hadday helaboorka tahay, hadday madaxtooyada tahay, xataa haddii la shaqeyn lahay meelaha hadda qaar aan tagay xataa oo shaqada inaan shaqo aan qabto oo sida rinjiga hadda gacanta waa ka qaban karaa, laakiin waxay ku leeyihiin xooggaada iyo lixaadkaada ma dhammaystirno. Soomaaliya marka la joogo, shaqaalaha wax xuquuqaad ah uu leeyahay uu helo haba yaraatee ma jirto, iyo xeer go'aamiyey in shaqaalaha hadduu dhib soo gaaro mise hadduu ou dhinto wax magdhow ah inuu ka helayo Soomaaliya weli xeerkaasi lama hayo. Bismillaah, magacayga waa Xuseen Mawlid Xuseen. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, jooga magaalada Muqdisho, ku nool, xaas leh. Waxaan ahay nin farsamo yaqaan ah oo ka shaqaysto sidii fuundinimada iyo rinjiga. Alxamdulilaahi, maalin maalmaha ka mid ah ayaan guri dabaqaan ka shaqaynayna ayaan subaxdii, alxamdulilah, gurigeyga ayaan kasoo kacay, shaqadii ayaan u jarmaaday. Waxaan ku jiray shaqaalihii ugu horeeyey oo la qoro subaxdii. Marka meesha la tagay halka sac shaqaalaha waa la qortaa, hebel iyo hebelaa shaqeynaa la dhahaa. Raggii ugu horeeyey oo la shaqogeliyaan ku jiray maalintaas. Nasiibkeyga wuxuu noqday dadka bannaan ka shaqeynayo oo rinjigo, maadaama ahay nin firfircoon oo markaas dhalinyaro ah oo isna cusleen oo sida hadda maanta cuslaan aan ahayn, oo loogu tirigalay dadka xirfadda u leh shaqada bannaanka ah inay u adkeystaan ayaan ku jiray. Alxamdulilaahi, xillina waxay ahayd xilliga sida jiilaalka oo kale, dabeel ayaa jirtay. Abaara duurkii marka laga soo baxay oon duurkiina aan tukanay oona qadeynay ayaan shaqadii ku laabanay. Qayb ka mid ah shaqada waxayna u badneed daaqado oo foomaleerada leh baa la yidhahda shabaq leh. Marka anoo shabaqii rinji marinaya ayaa burushkii iyo sakeelkii iskay qabo waayeen, ayaa alwaax alwaaxyada ka mid ah oo dabeesha ayaa ligligatay, sidii ayaana kusoo dhacay. Markaan soo dhacay, alxamdulilaahi, lugtaan midigta ayaa iga dhaawacantay, dhaawaciina infection oo iga qaaday. Muddo badan ayaa lugtaan la xanuunsanaay. Ugu dambeyn lugtiina waa la jaray. Saas awgeed waxaa waaye shirkaddii wax aan saas u badneen oo maalmo kooban ah ayay shirkaddii ila socotay. Marka maalmihii kabacdina shirkaddii wayna iga hertay. Weliba shirkadda waxay ahayd shirkad qandaraaso qaadato oo guryaha magaalada ka dhisto, laakiin wax heshiis ah oo qofka hadduu dhib u gaaro ay la galeen haba yaraatee ma jirto. Markii ugu dambeysana macnaha way iga yaraadeen oo gacan heesmadoodii iyo waxsiintoodii way iga goosteen. Marka shaqa la'aanaa jirto. Xataa haddii la shaqeyn lahayo meelaha hadda qaar aan tagay xataa oo shaqada inaan shaqo aan qabto oo sida rinjiga hadda gacanta waa ka qaban karaa, laakiin waxay ku leeyihiin xooggaada iyo lixaadkaada ma dhammaystirno, hadhow haddii dhibaato ay kusoo gaarta mas'uuliyaddeeda ma qaadi karno. Waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Haddii xataa lagu dhihi lahayo meelaha hoose, haddii aan heli lahay injineero mise company oo igu dhihi lahay qeybaha hoose ee rinjiga mise qeybaha hoose aad farsamo ka qaban kartaa, waan jeclaan lahaa inaan ka shaqeeyo. Laakiin ragga loo shaqeynayo iyo injineerada iyo maxaa layihahdaa companyga wuxuu ku leeyahay hadduuna lixaadkaada taam ahayn, annaga ma xamili karna wixii mas'uuliyaddaas beri ka imaado. Obalna waxaa ahay markaan lixaadkayga qabay ninka loogu jecel badan yahay waa xasuustaa, baabuuraa liigu qaadi jiray, hadday helaboorka tahay, hadday madaxtooyada tahay, meel kasta oo guri dhisme ah. Maalintii dhibaata ii gaartay oo lugteeda la jaray, waxaa liigu daray dadka aan wax qabsan karin oo kale liigu daray. Marka way joogaan injineerada, way i yaqaaneen hadda muuqaalkayga hadday fiirsadaan, Xuseen Mawlid Xuseen waa naqaanaa leeyahay, wuxuun ahay nin shaqo yaqaan ah. Laakiin bini-aadinka sida hadda magaalada ka jirto, qofka bini-aadanka waxaa loo baahan yahay intuu caafimaad qabo, intuu lixaadkiisa qabo. Mar haddaad lixaad beesho, waxaa waaye gurigaada iyo ciddii kula rafaadi kartaa kula rafaadaysa. Marka anu waa jeclaan lahaa maanta inaan shaqaysto, nin firfircoon ahay, laakiin ma qaban karo, lianno maxaa yeelay hadda magaalada maasha Allah nabadgelyaa ka jirto, dhismooyinaa ka socdo, 10 biyaano, 8 biyaano, 9 biyaano, saasaa u milicsadaa, mana awoodo inaan ka shaqeeyo. Dadka farsamayaqaaniinta oo danta yar oo shaqooyinka xoogsatada qabto, wax xuquuqaad ah ay ku leeyihiin kambanida ay u shaqeynayaan haba yaraatee ma jirto, liannahu qofkan marka hore uu shaqada uu galaayaba waa qof iska hunguri oo wado nolol maalmeedkaas raadsanayo. Marka wax heshiis ah oo haddii xataa qofka lala heshiis la dhihi lahay, haddii dhibaato igu dhacdo yaa mas'uuliyaddeeda qaadaa, meesha maba taagnaba. Waxay taagan tahay bal yaa shaqo ku siiyo maanta, joornaanta ma heli kartaa, Galabta joornaatiga, subaxdii shaqada aa gasho, galabta joornaatiga ma lagu sii karaa? Haddii oo dhib oo kusoo gaarina, injineerka adiga ku geeyey ma awoodo inuu kambanigii ou la doodo oo yidhaahdo qofkan maskiinka ee muwaadinka ee danta yar, caruuruu leeyahay, xaasuu leeyahay, qof duruufeysan waay, guri ijaar inuu degan yaha laga yaabaaye, wal qofkaas bal xuquuqaad shirkadda kambaniga xataa ma ku tabaruci kartaa? Ma awoodo. Marka waxaana keeni karo wax xeer oo ka degsan shaqaalaha dhibaatada soo gaaraysa. Baarlamaanka Soomaaliya xuquuqaadkaas ma laha. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in xuquuqda muwaadinka ee danta yar ee Soomaaliyeed oo shaqooyinka ugu muhiimsan qabanayo in xuquuqdooda lagu dadaalo. Dad badanoo waxaa arkay musqulo ay ku dumeen ayagoo kasoo saaraya ay dhinteen, wax badan aan loo qabanin. Dad badanoo waxaa jira guryo marka la dhisaayo, guriga aas aaska waxaa dhulka laga soo bilaabaa, caro ayaa kusoo dumaysa. Qofkaas maalintoo dhinto ayaa waxaa laga yaabaa reerkiisa in karfan iyo loor beriis ah mise wax yaroo aan macno lahayn in loo geeyo. Maalintaas waxay ugu dambeysana nin walbana oo kambaniga ha noqoto, mise injineerka meesha geeya ha noqdo, mise kaaba shaqaalihii geeya ha noqdo, maalintaasa uga war dambeyso.